Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, oo ciidankiisa ku amray in ay qaadaan tillaabo degdega oo lagula dagaalamayo qaybo ka mida jabhadda Amxaarada ee duulaanka kusoo qaaday qeybo ka mida dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba maxay tahay dagaalada qaraar ee jabhaddan ay diyaarsanayso? Maxaase ka jira in qeybo ka mid a dhulka DDS ay doonayso xooggan ay ku qabsato? Dagaalka ugu qaraara oo cabsi laga qaba labada dhinac inuu dhex mari kara iyo carqalad xoogan oo la tilmaamay markaasi labada dhinac xasilooladeeda inay hor taagan tahay. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qodobo muhiima oo laga diiwaan geliyay shirarka xasaasiga ee magaalada Hargeysa ku dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysa DDS iyo sidoo kale eena maamulka Somaliland. Haddaba muxuu madaxweyne Mustafa Cagjar kala hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Heshiis horudhaca oo labada dhinac ay gareen iyo sidoo kale markaasi tillaabo ay sheegeen inay u qaadi doonaan dhanka xasiloonida gobolka. Xog ku saabsanna waana la wadaagi doonaa, iyo wufuudda eena ka kala socda Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo markaasi diiradda saaraya qodobada horumarineed ee labada dhinac xiriirka ka dhexeeya sare lagu qaadayo. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkana dugso gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag Bayaan TV si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa ciidankiisa ku amray eena dagaal xilli een xiisada u dhaxaysa qeybo ka mid a jabhadaha Amxaarada iyo sidoo kale markaasi een Oromada dagaalka ay kula jiraan maamulka DDS halkii ugu sarreysay uu garay. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa la ogaaday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay in markaasi saraakiisha ugu sarreysay ciidamadiisa dhanka amniga qiimeyn ballaaran inay ku sameynayaan halka carqalada dhibaatooyinka amni darre ay ka haysato, isla markaana dhowr qodob oo muhiima markaa laga diiwaan geliyey. Waxaana saraakiishu ay soo gudbiyeen jabhadda Amxaarada inay bilowday markaasi in ay qaaddo dagaal ballaaran, iyadoo inta ugu badana markaasi eena gobolkooda ay colaadaha halakaya ay yihiin ku sifaafaya qeybo fara badan oo ka mid a dalka Etoobiya, xilligana ay u muuqdaan inay u soo jeesteen inay duulaan ku qaadaan maamulka Soomaali Galbeed ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo, maadaama horey loo ogaa jabhaddan inay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga dalka Etoobiya iyo kuwa DDS oo xilligaas isu garab ha islamarkaana dagaalka ka qayb qaadanayay. Balse jabhaddan ayaa waxa ay ku goodisay ayadoo inay ka warhayso dagaalka kaga imaanaya dhanka Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa, islamarkaana ay qorsheynayaan inay iska difaacaan sida ay hadalka u dhigan. Balse waxaa muuqatay in markaasi ay si ulakaca ugu bareerayso in dagaal ay ku soo qaada dadka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dhammaanba dhinacyada kala duwan ee dalka Etoobiya gudihiisa ku sugan, maadaama jabhaddan ay markaasi isku diyaarinayso qorshe ballaaran oo xitaa ay doonayso inay ku afgembiso awoodda milatari ee gudaha dalka Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee jabhaddan ay wadda dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa aad xasaasi ah, diiraddana lagu saaraya in lagu wajaho qorshaha dadaalada ay wadaan iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan, ayadoo qorshayaasha istiraatiijiyad ee ujeeddada arrintan laga leeya ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo in looga fogaado dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan dejinta qorshaha loogu talagalay in diiradda la saaro iyo sidoo kale ambaqaadida go'aanada kala duwan ee qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwo awoodooda ugu badan ay ku tijaabinayaan, ayagoo markaasi ka fogaanaya waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan taagan iyo qorshayaasha gaarka soona noqonaya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkan iyo sidoo kale qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ayaana ka fakaraya dejinta qorshahooda iyo sidoo kale markaan awood inay u adeegsadaan tillaabooyinka mudnaanta gaarkana la siinayo, kuwaasi oo u baahan dagaalka ka socda qaybo ka mid a eena gobolka jabhaddan ay ka dagaalanto in markaan ay gurigana ka gaaraan. Inkastoo khasaarihii ugu ballaarnaa uu dalka Etoobiya ciidankiisa ka soo gaaray jabhaddan, haddana markaana waxaa muuqatay jabhadda Amxaarada markaasi si arxan la'aana inay ula dagaalamayso qaybaha kala duwan ee ciidamada milatariga Etoobiya ka tirsan iyo sidoo kale kuwa maamulka Soomaali Galbeed. Jabhaddan hogaanka ugu sarreeya oo dhowaan soo saaray go'aano xasaasiya ayaa soo qaatay madaxweyne Mustafa Cagjar, waxa ayna tilmaameen in ninkan uu qayb ka yahay dagaalka ballaaran ee Etoobiya ay ku soo qaaday maamulka Soomaali Galbeed, ayayna u sheegeen markaas in dagaalka isaga baxaan, islamarkaana ciidamadooda ka soo jeeda deegaankan ay joojiyaan carqalada iyo sidoo kale garabsiinta milatariga dalka Etoobiya, haddii kale ay ku hanjabeen cawaaqib xumo xogan in laga dhexli karo. Tan iyo markii hadalkan uu ka soo baxay jabhaddan, waxaa markaasi aana sii xoogaysanaya muranka xoogan iyo sidoo kale hadalhaynta arrintan ka dhalatay ee gudaha Etoobiya markaa ka soo baxaysa. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar la ogaaday in ay gaareen go'aano kala duwan oo arrinta dagaalka quseeya iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay ugu guulaystaan dadaalada ay wadaan, kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee arrintan laga leeyay iyo sidoo kale qaadidda tallaabo walba oo loo arkay inay muhiim tahay si dhinacyadan ay kaga mira dhaliyaan dadaalada xilli.
Xilligan wadaan qorshaha go'aanada la gaaray iyo tillaabooyinka kale ee markaasi xubnaha ugu sarreeya milatariga dalka Itoobiya ay ka shaqaynayaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay ujeedadooda sidii gobolkan ay gebi ahaanba jabhaddan kaga qabsan lahaayeen, islamarkaana dagaalka ay wadda ay kaga fogaan lahaayeen, si loo yareeyo khasaaraha tirabeelka ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, kaasi oo dagaalkani ka dhalanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowr marbayaan uu soo saaray kaga hadlay jabhaddan dagaalka ay waddo iyo sidoo kale dhulboobka ay ka samaynayso gudaha dalka Itoobiya, taasi oo loo arkay inay tahay mid dhibaato weyn ku noqon karta amniga guud ee dalkan. Xitaa hay-adaha samafalka iyo sidoo kale kuwa markaasi indhindheeya arrimaha xasaradaha gobolka ayaa soo farageliyey, qaarkoodna tilmaamay dusha sare inay kala socdaan dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale caqabada arrintan ka dhalan karta, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo loo arko saameyn aan wanaagsanayn inay ku yeelan karta arrintooda. Dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda iyo qorshaha dadaalada loogu talagalay in ujeedadooda lagu guulaysta ayaana ah mid u muuqata markan rajada ugu weyn ee dhinacyadan ay ka leeyeen inay ka maradhaliyaan arrintooda, islamarkaana guulo waaweyn oo waxkoola ay soo gaari karaan. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee dowladda Itoobiya ay doonaysa markan inay ku guulaysato ayaana kuwa aad xasaasi ah, islamarkaana qaybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay si weyn xilligan kaga fakarayaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la ogaaday in gebi ahaanba ciidamadiisa uu ka amray inay heegan u galaan qorshe dagaal oo lagula dagaalamaya Amxaarada si looga difaaca deegaanka, maadaama uu sheegay hadallada ay ka dhawaajiyeen iyo warbixinada ay soo saareenba inay tahay mid uula kaca, islamarkaana ay ku banaysanayaan dhiigga shacabka Soomaali Galbeed iyo ciidankoodaba, ayna doonayaan deegaanka inay ku qabsadaan. Kulan gaara oo loola yeeshay saraakiisha qeybahooda kala duwan, islamarkaana ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga, ayuu Mustafa Cagjar ku go'aamiyey arrintan. Dhowr qodob oo muhiima ayaana ka soo baxay shirkan, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha xilligan socda iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay guul kaga karaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn u dejinaya qorshaha uu ugu talagalay in awood ugu adeegsada arrintan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya markan in awoodooda ugu badan ay ku muujiyaan, islamarkaana si weyn ay kaga fakaraan dadaalada markaasi loo baahan yahay in lagu guulaysto iyo tillaabooyinka kale ee muhiimka, maadaama xaaladdu ay si weyn isku bedelaysay muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana si gaara qaybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay arrintooda kaga shaqaynayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la ogaaday asagu si adag inuu markaasi kaga caraysan yahay waxaa ka socda gudaha deegaanka iyo sidoo kale qorshaha dowladdan ay doonayso Itoobiya inay ku wajahdo dagaalkan, asagoo tilmaamay xilligan xukun lita inaan lagu wajihi karin dagaalka jabhaddan ay wado, loona baahan yahay si wada jira in gacanta loo saara, maadaama uu tilmaamay in shisheeye ay xiriir la leeyihiin. Amarka ka soo baxay Mustafa Cagjar iyo qaadashada go'aanada la xiriira dagaal lagu qaada jabhaddan iyo garabsinta milatariga dalka Itoobiya ayaana mid xasrada ka taagan mar kale dab ku sii shidaya, iyadoo ay muuqata jabhaddan in mar kale ay isku diyaarin doonaan inay iska difaacaan weerarada ay dowladda Itoobiya doonayso si wada jira inay ugu soo qaadaan. Madaxda iyo qaybaha kala duwan ee xukuumadda Addis Ababa ayaana la ogaaday inay dejinayaan istaraatiijiyadda ugu weyneed ay diiradda ku saarayaan in guulo waxkoola ay ku gaaraan dadaalada xilligan ay wadaan iyo dejinta qorshaha loogu talagalay si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Enabayan TV iyo qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, Somaliland ayaa kulamo gaargaara eena gudaha dalkeeda waxa ay kula yeelatay xubno ka tirsan markaasi dhinacyada ugu sarreeya dowladda Itoobiya, iyadoo kala hadashay qodobo kala duwan oo quseeya xaaladda gobolka iyo sidoo kale sii socodsiinta heshiiska badda ee labada dhinac ay ku wada jiraan. Inkastoo xubnaha markaasi diblomaasiyiinta ee dalka Itoobiya ka socda, islamarkaana uu horkacayay madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, ay ka qayb galeen shirkan, islamarkaana munaasabadda calimasaarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kasoo muuqdeen, haddana kulamada gaargaarka ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay xarunta madaxtooyada ayaa intooda ugu badan looga arrinsanaya arrimaha quseeya heshiiska badda, ka wada shaqaynta amniga iyo sidoo kale sare u qaadida dhaqaalaha Itoobiya iyo Somaliland, maadaama labada dhinac ay darisiin, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay si wadajir ay kaga shaqaynayaan dhaqaaqyada xilligan socday iyo sidoo kale guulaha isdabajooga siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ay ka gaarayso arrimaha Somaliland ayaana kuwa muddooyinka lasoo dhaafay si wadajira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan. Waxaa la ogaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed in fariin uu kaga siday dhinacyadan uu la wadaagay, isagoo markaas u sheegay qorshaha la xiriira dhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay socdeen dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya kamira dhalinta qorshahooda, iyadoo si wadajira looga shaqaynaya markaasi dejinta tillaabooyinka kale ee muhiimka. Awoodda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale markaasi Somaliland heshiiskooda ayaana mid xasaasiya. Si kastaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli aana toddobaadkan gudihiisa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka ee xilka uu kula wareegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland, halka talada Somaliland uu wareejiyey eena Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii 7dii sano ee lasoo dhaafay Somaliland hogaaminayay. Ninkan ayaana lagu xasuustaa kaalin weyn inuu ku lahaa xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed uu u saxiixay heshiis quseeya arrinta badda caasi Somaliland ay u heso aqoonsi dhammaystiran. Balse wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan magaalada Ankara ee Xarunta waddanka Turkiga ay ka dhaceen kulamo gaargaar ah oo dhex maray hogaanka ugu sarreeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen qorshaha heshiiskaasi dib looga laaban laha, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud arrimo quseeya heshiiska badda uu la galay dowladda Etoobiya. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naginta. Muuqaalkan haddii uu soo gara, sii sheergaraa, lagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.